Ergadii Hob 053 hoolka doorashada intii ay fadhiyeen maxaa dhacay? Daawasho wacan. Gabadha sidaa la yeelayo, sidaa loo bahdilayo, sidaa loo xumaynayo waa Hani Cabdigaas, Hani Kurlibaax. Horaa waxaa loo yidhi magac iyo musiibaba maalinay baxaan. Ergadaasi waxa ay raalli ka noqdeen Hob 053 ee hoolka fadhisa gabdhahooda in loo kala exdo. Waxay raalli ka noqdeen mid gooniya in kursiga loo xiro. Waa gabarh dhallinyaraa, waxay u soo istaagtay inay bulshadeeda u adeegto. Taariikhda ergadaasi baal madow ayaa ugu qoran, Cabdullaahi Farmaajona baal madoobaa ugu qoran. Daawada, markaan aan ku geeyo hoolkii ergadii Hob 060 ay wax ku dooranayeen. Daawasho wacan. Ergadii Hob 053 gabdhahoodii hoolka waxa ay ka baxeen ayagoo ilmeynaya. Ergada Hob 060 waxay iska diideen bataatanba in mid gooniya kursi loo xiray gabdhahoodii. Gabadhii ku soo baxdana sidaa aragteenay u qaadeen. La kala gobsan, la kala sharfan. Ergadaasi gabdhahoodii u kala exdeen. Sharaftii gabdhahooda waxa ay ka door bideen shilimaad. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aana ku horkacayay? Nin soore qaaday iyo nin seefe qaaday midna ma soo laabto. Ergadaas iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajoba taariikh madoobaa buugga ugu qoran. Ergada Hob 060 iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblana taariikhda waxaa ugu qoran baal dahaba. Daawada, aragtidaada bal adiguna commentiga nagula wadaag. War muuqaalkan sii share gareeya oo like gareeya si uu gaara shacab badan. Ha ilaawin daawade page-kan inuu cusub yahay. Followdu waa ballanteenna, like-ta share-ta ku boob, muuqaalkan sii share garay si uu u gaaro shacab badan.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.